Madaxweynihii Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland maanta ay shacabka u maqan yihiin oo ciladhaan dirsadeen. Marka abaartaad ka sheekaynaysaan oo saamaynta lihi ee Puntland aad ka jirtaahi xaqiiqo waaye, asagana noo xaqiijiyey. Waxaa kuu soo hartay Galmudug baa kuu soo hartay. Wasiir buu soo qaatay oo dad ku dhinteen, anuu xogtaa ma hayo, laakiin meelo kaleu soo qaatay baa jirto anuu aan ka soo jeedo oo ay ka mid tahay Ceeldheer. Waa la digrinaya, xertii way digrinaysaa, cambuuladii waa diyaar, masagadii waa diyaar. Dhulkaasi waxa weeye dhul xataa weligood loo qaladhaamiya ma aha, Ilaahay baa nimceeyey. Waa la digrinayaa abtiyo, waa la digrinayaa, nimca halkaa ka jirta. Maxaan ku dhahaa, dhulka haddii abaaru ka jirto, anigu diidin maayo, dhihin maayo, maxaan ku dhahaa, dhulka abaaru kama jirto, laakiin xaggaasi gaajaa loo dhintay iyo biyo la'aanaa loo dhintay been bay noqonaysaa. Waa la qabaystaa, nimcaa ka jirta halkaa. Waynu digrinaynaa, xoolihii baanu qalanaynaa, idihii absuga baynu qalanaynaa oo deexada, maxaan ku dhahaa, dee yaa wankuba 500 uu maraya ee saa markaa u cunto qodaxduba kaa soo baxaysa iyo geedaha kugu jajabay. Marka halkaa abaaru kama jirto. Inaad Ilaah khayr ha ku siiyo, Ceeldheer horta ha ku degdeginba, hagga ha aadinba iyo xeebta. Biyo la'aana dee haba sheegin, waaba xeebda Masegawe iyo Ceeldheer iyo Coos Weyne iyo hawdba, Coos Weyne ugu sukaysa. Marka adigu abaar haddaad sheegayso, meelahan hawdka hadda aad ka sheekaynaysay iyo bal la aad bariga iyo meelaha kulul ka jiro iyo Berbere iyo meelaha ma garanaya dee meelaha kulul. Waryaa Ilaahay, xaggee nala soo aaday? Annaga anugu xeebanu deganahay oo dhulkii baanu beeranaynaayo, waxaan nimcaan ku jirnaa. Xoolihiina dee geel iyo arig iyo lo'd iyo wax walba Ilaahay baana siiyey. Marka annagu abaaraha xooga baanu dul qaadan karnaa, sabcun cijaafun wa sabcu sumbulaatin, 7 sano abaara waanu joogi karnaa, Ilaahay baana deeqay. Intaa markii laga yimaado, nihow, waxaa waaye anigu dee faani maayo, laandheeraan ahay dhihi maayo, kan baan ka dhacay dhihi maayo. Dee waxaas ceeb weeye, ragga ceeb bay ku tahay. Halkan markaad soo gashay libaax baan ahay, ma 10 daqiiqo brrr, waawu aaw baad nagu furtay jaa 10 daqiiqa naga dee garaad inaad siisa maba ahayba 10 daqiiqo. Muxuu hadda noo sheegay? Waa kane, muxuu noo sheegay? Ilaah baan kuu dhaariyey, bal wuxuu noo sheegay hadda ninkaan 10 daqiiqo oo dhan aan ugu khasaarinay, leanna waqtigu dee wuu ka qaalisan yahay wax walba. Hadda muxuu noo sheegay? Ii sheega, muxuu difaacay? Waxa uu noo caddeeya, noo sheegay madaxweynihii Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba caalamkii tuugsanayo abaartii dadkii inay gargaaraan wax u weydiinaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa caynaya oo qabri iyo kuwa dhinta uu faagaya. War kuwa dhinta haddii lacag laga soo qaadayo ee lagu soo gaarsiiyo booyada biya, adigu maxaa ku jaba? Kuwa waaba dhinteen be. Haddiiba dhulka ay ku duugan yihiin inta lacag laga soo saaro, kuwaanka dhimanaya caalamka aad lacag u weydiisanaysa, Xasan Sheekh Maxamuud oo gargaar soo gaarsiinayo, dee adeer soo dhowey. Ma dhimantaa adigu horta? Kuwa dhintay maxaa ugu doodaa? Kuwii joogay ifkaaba dhimanayaad leedahayo oo madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku dhahaa, ka soo jeeday meeshan waqooyi bari ay adduunka u tugsanayaan baa dhowsaayey. Horene xishood dee, dadku ma caqligii baa kaa guuray dee, xaggee kaa qadan tahay? Marka mase waxaa tahay qolyahan dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabrigu faagana ku waashay oo dee ay kaga eg tahayba, anuu ma garanaya taa. Marka niyahow, waxaa weeye dad dhinta laga hadli maayo, kuwa nool baa laga hadlaya, abaar baa laga hadlaya. Puntland bay saamaynta abaartu ugu badan tahay baa layidhi, kama aadan jawaabin. Laakiin saddex qofoodoo wasiir ku dhimatay iyo Ceeldheero barwaaqaha waa abaar aad leedahay, anigu kaa dhegaysan iyo Galmudug iyo Qoorqoor baa booyada biyaa keenaya baa la dhimanaysaa. Dee adeer, haddii abaaruna hayso ee ay Puntland aysan abaaru ka jiro, haddii booyada biyaa nolol keena waan qaadanayna. Maxaad la kibraysaa? Kibirka maad ogtahay? Alkibru lilah, Ilaah baa u sugnaaday dee. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa waxaysan? Mase waa majeertay faankii la sheegi jiray, faataabakdii? Dee abaartu faataabaq ma gasho, Ilaahay baa keena, ma garatay? Marka niyahow, waxaa weeye faanka iska daa, dadku way siman yihiin. Haddii abaartu dee Puntland u badan tahay, adeer, booydo biyo waan soo gaarsiinaynaa, Ceeldheer baanu ka keenaynaa, Cows Weynaanu ka keenaynaa, waayo dee biyuhu waxba ma aha abtiyo, Ilaah baa naga deeqa xaggaa, ma garatay? Waxaad haysaan baa inkaga bedelana, waa idin qubaynayna haddii xagga abaaru ka jirto, kuleel ka jiro oo dadka ay qorax u dhimanayaan. Maxaa dhiba ku jira? Waqooyi bari baa laydinkaga keenaya, Galmudug baa laydinkaga keenaya, maxaa intaa maad la kuulaanaysaa? Macnaha maxaa qaldan dee? Marka inuu isdeji, shaydaanka iska naar. Waxaa waye waa la isgargaaraa haddii meel dhibaata ka dhacdo. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay. Waxaa waxba haddii dee waqooyi bari iyo Galmudug haddaanu falanqayno abaare ka jira halkaa iyo dadka san gargaar u gaarsiin lahayn, dee waa gobonnimo ina hambalyey. Annaguba hadday nagu habsto dee haddaan soo gargaarto oo ku hambalyaynayna oo waa wax la isku leeyahay, ma garanaysa? Marka gobonnimo hadal ninka la leeyahay dee wixiina adaaba noo qirayba. Nimanka maxaad ku haystaa marka haddiiba madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii maanta adduunka ay kaalmo weydiisanaya dadkii in la gargaaro, maxaa hadda raggan ku haysataa dooda dee wada Meelaha ay u daran tahay noo sheeg, anaga lafteenu aan Qorqor la hadalno, dhahna halkaabay u daran tahay. Layidhi nin Cumar la yidhaahdo oo Puntland ka soo jeeda baa noo warramay xalay baanu leenahay oo dee message baan diraynaa. Maxaa dhiba ku jira? Caadi iska dhig Cumarow, dadku waa walaal. Anugu dee waaba soo gabangabinaya. Maxaa dhiba? War iga qaadaniyo, anu daqiiqa aan ku hadla maayo, leefaan ma aqaane, anugu quraan baan akhriyaaye. Ninkaan quraan baan quraan.
Maya, meega wareeji.
Ma 2 daqiiqa dhamaysanaysa?
Maya.
Wareeji maxay tahay inaad meesha Galmudug iyo Puntland baa ku wada hadlayna, Mahwiye iyo Majeerteen, maxaa loo calaacalaya?
Mawduuci waa bedeshay.
Maxaa loo calaacali? Dagaal waa hor leeyahay, maxaa loo cabanaya? Tobanka iga saarna.
Waa difaacday.
Walaale Banyaalow, ma isbedesha walaale?
Maya, isma bedelino. Qolku dee Puntland iyo Galmudug ma ahayn.
Walaale hadalka, walaale dhamac baa hadlay, kanaa hadlay, walaale muusba.
Odaygaan qaylo badanaa, subxaan Allah.
Cumarow, waa ku xushmeennay 10 daqiiqo.
Ma hadlin aniga Cumar.
Walaale haddana ma gabdhihii baad ugu soo fasaxday?
Cumar, waxay u kaadi gabdha laan waxa waa ku ilaalinay inkaadi dhamaca, waxay u kaadi dhamaca, waxay u kaadi. Cumar, qolka waa soo gashay. Aragtidan ka hadlanayna ma ahayn Puntland iyo Majeerteen iyo Habar Gidir iyo waxaas kamaanan hadleen. Abaarahan ka hadlayna Puntland iyo ninkaa dhalinyarada la xiray. Mawduuci dhan adaa wareejiyay, waxaad ka dhigtay Majeerteen iyo Habar Gidir.
Su'aal ma ku weydiiya marka?
Ma ahayn.
Waayo, su'aal ku weydiiy, su'aal ku weydiiy.
Cumar, waa ku xushmeeyey, 10-kaaga daqiiqaan ku siiyey. Puntland waa difaacday, Hawiye waa ku tuftay, Galmudug waa maxaa, Galmudug waa ku tuftay, waa lagu dhegeysta, waa lagu xushmeeyey, waa lagu xushmeeyey.
Walaale 170 baa ku dhegaysanaya.
Waa lagu jawaabay.
Su'aal ma ku weydiiya?
Waa lagu jawaabay ii kaada.
Maya, aan su'aal ku weydiiyo walaale. Anigu fiir inaad waxba aniga hadalka aniga hay caburin, waan ku tuuraya in layguma hajo, waa kaas tegi anigu.
Maya. Adeer, waad hadashay, dadka kala.
Maya, aan su'aal ku weydiiyo inta maceeba.
Qolka miyaad ila maamulaysaa, Cumarow?
Maya, qolkaaga adaa iskale, aan wax ku weydiiyo. Miyaadan hadal xamili karin? Dulqaad madan lahayn?
Gal, dadkaasaad ka mid tahay.
War su'aal baanu ku weydiina dadka inta artisi.
Su'aalahay weydiine, muudka galinayo, maxaa khaldanayo?
10 daqiiqo kaa bislaysanaya.
Ama iska teg inaad
Wareedhe, anugu 10 daqiiqa ma rabe.
Waa ku siiyey, waa ku soo
Walaala fiiri, waxaad ku tuugsanaysaa.
dadka kalena hadalkaa siinaya qolka maadiga.
Walaala, qofka kala sii, laakiin su'aashaan iga qaad. Maxaad la qaylinaysaa? Qofka hadalka sii, maceeba inta miyaadan nin rag ahay? Ma naag baa tahay? Dumarkaada sugini.
Na weydii su'aasha dadkaas.
Waayahay, iga qaad waaye, inta qofka aragta siiyo. Simple, inta maceeba.
Ku soco, waayahay.
Walaale, listen to me. Waxaa laga hadlaya waa reer Puntland. Meel kale abaaruna Puntland keliya kama jiraan. Reer Galmudug baa ka hadlayey, oo reer Khaatumaa ka hadlayey, oo waxaa ka hadlayay Hirshabeelle. Waxaa laga hadlayay waa Puntland keliya. Halkaana anaa Puntland u fadhiya. Abaar aan guri kale ka jirin, abaarta wuxuuna Galmudug bay ka jidhaa. Simple, laba maada mid yaan la macane. Walaalle, uma xamili karna hadalkaaga oo kuma xamili karne, waan unsaynayaa, naga tag, waa gobonimo aysan ahayn. Laba qof markaasaba igu soo celi intaa maceeba labadaba taa fiiri fiiri.
Waan ku siinayaa, muudka iska gal.
Maya, kalmadaa keliya ii caddee. Nin ragga, ninka ragga weela leeyahay ama Cumarow iga tag.
Cumar baan dhegaysanaa anagu marka.
Maya, kumana dhegayso.
10 kalaa ku siinaya, maxaad qabtaa, Cumar?
Maya, inaad si laandheeranimaa Inaad si laandheeranimaa baa kuula hadlaya, si laandheernima oo gobonima ila hadla.
Maya, waa u sheegtee bes.
Laba su'aal iga qaad, anu dikir waa kaas tegaya.
Waryaa Ilaahay untay.
Inaad u kaadi, inaad laba maadamba samayn kardhaa markaad laba nasiisa ma igu soo celi kardhaa ama saddex asiisa?
Haa, waa ku siinayaa, yes.
Okay, sii waaye.
Gal, muudka waayahay, gal. Dad kale aan siiya, sababta dadku way caajisayaan haddaan maanta inagu Cumar dhegaysano. Waxaan siinayaa, soo dhawow, waxaan siinayaa Samsame, walaal ku soo dhawow, dhex fadhiyan.
Inaadeer waa dhowahay, alxamdulilah, aad baan idiin salaamaya. Qaylo looma baahna, buuqi waa dhammaaday, calaacal kuma jiro, cabaadka naga daaya. Dadku waa caadi, caadi iska dhig. Meeshii abaar ka jirto, meeshii dhib ka jiro, meeshii dowlad xumo ka jirto waa la sheegahayaa, ma garat? Dhaaxo u maqnaa buu yiri, dhaaxaad ku maqneed guri islaameeda. Caawa horta adiga biyihii laguu dhaamin lahaa ma diida. Horta maxaa u gubanaysaa adeero? Maxaa dabkan kaa keenay? Maxaa qabiil ugu qarqadhaa? Qabiil meeshaa ma yaallo, dadku waa wada Soomaali, waxna kama qarsoona. Haddii wiilkaas ilaa saakoo dhan waa arkayay dadkii biyo loo dhaaminaya, dee meel walbay ka jirtaa abaartu, Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa. Siyaasad xumada iyo ceebta dul saaranna waa la arkaa maamulka.
Caawa dhan baan riixriixayne gabadha waadan gabadhaana hadda fiir, waa soo dhowaanay, wax walbay ku fadhiyaan baa la yidhi. Timeka maxaa ku qana maadaama galabta wax ay ku heshiiya aysan jirin? Haddaan rabnaa inaan wixii aan kala dhigdhigno waxay rabaan.
Maya, gabadha waxay ku tagtay Muxsinow, gabadha waxay ku tagtay waqtigaygii baan fadhiyaa, xilliga la ballamay waxaa ku fadhidaan oo ku fadhiyaa, iisoo sheega waxaa ku fadhidaan idinkan jawaab laga sugaya.
Warguluu hal mar soo
Maya, adigu fiiri. Maya, gabadhaas waxaan ka rabnaa waqti iyo time iyo waqti lagu heshiiyaa loo baahan yahay. Inaad gabadha oday tagtay maxaan kala sheekaysanaa, brother? Waxaan ka sheegnaaba khalad waa, ma garata? Sii daa inaad.
Inaad adiga hogaamiyahayga ah, wixii kaa soo go'aba anigana iga go'a, ma fahantay? Dhammaantiina waan idin salaamayaa.
Si wanaagsan.
Ninkaas goosha Sanaagna meel aan taagana dambe kuma arkin, meel u saaran yahana ay keena.
Maya, maya.
Waan ku salaamayaa. Jibiyada in lama sheekaysto.
Salaamullah ugaas haya. Maya, waaba dagaal furum kalaba meesha ku jirnaa.
Marku waaba gacan ku dhiig lamiya. War Lusiina soo qabo, waa timid.
May, waa degtay madala, waa gabadhaas waa degtay, ma garato.
Markuu dhamaado Markuu barnaamijka dhamaado, aniga maraxma saarayne hawshiina wata.
Ma qol baa kuu furnaya, ma dagaal baa dhacay?
Yaa Marka yaa adigu weydiinaysaa marka Maxaad weydiinaysaa noocana?
Maya. Eeg, Muxsinow. Muxsin, ma maqlaysaa barnaamijkan haddaas?
Dee maya, inaad qofka yuu goodinaya hadda yaa u goodinaysaa adigu waa Qofkan GP-ga inaad miskiinka tuur goosha gabadha
Ii kaadi haye, ilmaha yar yaa way magaciis maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Adeer mudeega kuma aqaana mudeega.
Maya, haddaa rabti inaad iska qaybinaya.
Dee maya.
Eeg, Muxsin, ma maqlaysaa? Adaa kula hadlaya, mudiga geli.
Dee maya, maha maha Dee maya, mise u hadlaa waa sheekaysanaye qofkan
Ilmaha yar mudiga geli.
Inaad naarnaaro
GP-ga inaad ha caayo
Kuma aqaane
ha dhamaysto, hadna qaado.
qol ha soo furto.
Walaal, mudiga galdee. Muxsin, adaa kula hadlayaa.
Qofka
Ilmaha yar mudiga geli, maba aqaan bay muxuu la hadlayaa? Warniyo Muxsin, ma maqlaysaa? Hay ballaadhina dee, ee ballaadhinaya.
Moderator baa haysataan dee kulligeen.
Haa, ilma adeer yaa dhegeysta.
Aniga ballaariya aniga
Muxsin, nin Mareexaana ma tahay? Muxsin, nin Mareexaana ma tahay?
Waa si wanaagsan.
Mareexaan qol walba aan tago waxay leeyihiin gabadha xorriyada dhaxal cayday.
Haye.
Waxaan ka rabaa kiliibka Mareexaan aan gabadha ku caayin halka dhigaan. Halkaana soo dhigaan baan
Okay, Naarnaarow, ninka gabadhu caayo codkeeda ma haysa?
Eeg, ile garta waa la qaataa, cay aflaad ma taale, halkaa soo dhigaan kiliibkan gabadha ku caayay.
Waa gar.
Iso agdig Muxsanow.
Waa qodob gara.
Wabillahi tawfiiq.
Okay, Naarnaarow.
Oo kala gar qaadanaya. Muxsinow, adaan garta ku dhiibay.
Su'aasha ka jawaabin adeer. Ama waa diyaar. Waa waayo Naarnaarow, ninkaas waxaa kusoo eedeysay inuu gabar wax ka sheegay. Bal ii sheeg gabadha cod uu wax ka sheegay, naadir. What is it?
Nin horta dee videogu waa yaallaa, aaladuu yaallaa, laakiin hadda qofkan waxaan kaga tusalinaya ma jirto, qofka waa qof GP No need.
Ma inaad qolka ku ciyaarsan ma caay, ma ku caayin ninkaas anaa caytan saaxib.
Inaad naga daa Fiiri.
Naarnaaro, fiiri, waxaan rabnaa saaxib ninkaa wuu noo soo inaad naga dhaafo dee.
Dee yaa ballaarinaysaa dee, niyo, waxaan dhahay.
Aniga inaad ka dhaafo dee, yaa
Inaad hay
Inaad
qolka ila maamulaya baraa moderator haya.
Hay ballaarin aniga.
Qol baa ka
Nimanka anaa wada dee nimankan.
Sidoo kale maya.
Muxsin, maya, laba nin oo u kaadi.
Gar baa meesha taala socdo, garta goynaya.
Hadda garta laftigeeda walaalayaa, adinkoo is ag fadhiya.
Muxsinow, daya, eeg, aniga gabadha, aniga ereygaa inaan kuu sheegaya, dhegeyso Muxsinow.
Ma ii gardhiibata aniga?
Dhegeyso horta, ereygaa aan kuu sheegaya.
Ee.
Gabar la dhaho Diamond waa dhiitarada baan ku yidhi baa creditka iskale kiliibka 240 milyan daawatay, iyadaa duubtay, in creditka iyada la siiyo bay ahayd. Intaas hadday cay tahay, garta igu qaad, raaligelin baan bixinaya. Haddii Haddii kalena dee haddaad mataqaanaayey WhatsApp
Naarnaaro, soo dhawaada ninkaas. Ninkaa maxaa ka haysaa inaad? Maya, waa adigu fiiri, adigu maya, waa ii gardhiibata gabadha ma caayin baa tiri.
qabiil yar aad garub qaadada ii sheega. Ila gabadha maan caayin, xagaa ka caayaan gabadha?
Maya.
Marka aan ku dhagaysto waxaan is idhaahdaa, talow weligii ma isiiro odayga cimrigaa joogaa wuu dhimanayaa. Ilaahaga ka baq, dadkana indhacadaynta ka daa. Indhacadaynta Habar Gidira indhacadaysaa la yidhi, adaaba ka darane. Subxaan Allah, sidaa u indhacadaynaysa oo dadka u handadaysid, waxaad u malaysaa inaad libaax tahay. No, abaartu way jirtaa, dadkeenana in la xidhxidho ma rabno. Meel kastay ka jirtaa. Orod hadda adigu Sool, haddaad lacag haysato, dee dadka abaarta ku hayso Sool ma u dhaamin kartaa adigu? Hadda maxaad la faanaysaa, raqada ugu haysaa? Dalxiiska waa loo baahanyaa dhalinyartu inay tagto. Dhalinyarta Hawiyaay, soo baxa, dhulkayaga imaada, waqooyi bari imaada, imaada maxaa la dhahay Puntland taga, koonfur maxaa la dhahayay galbeed. Dhalinyarta inay isdhex gasho oo degaamada kasoo duubto meelaha quruxda badan iyo meelaha waxqabadka dowladda inay wax ka qabata tahayba wax fiican weeyaan. Waxaana la yidhahdaa isdhexgalka dadweynaha la yidhaahdaa. Tooro tori albaabka inoo xidha, annagaa aragnay fiidiyada laga soo duubay. Yaa la duubin, ma tegi karto kaamarada, ha duubina halkaa, yaa la duubin. Dadku Ilaahay baa iskale, adigu ma lihid. Danina waxba uma qabanayo dadka. Dadka hawaalin. Marka caawoo dhan haddaad akhrido wixii aad weligaa soo akhriyaysid, anigoo naaga Ilaahay Maxamed sameyn ka dhartay, adeer Cumarow, midh aan ka qaata male. Eber waa booto iyo faan iyo anaa boode. Ya berigaa waxaan maqlay Hawiyaha Maraykanka markay tageen Muqdisho ayay boombooday u bixiyeen baa la yiri, beenboode, ha beenboode. Ka beentaynaga daaya, roob la-aanta dhibaatada keentay. Dadkan ayaynan noqonin dad guryahooda dadka taga iyaguna albaabada soo xidha. Dee ceeb bay nagu tahay taas. Ardiyow, ummadda islaameed waad la nooshiin, waa u tagtaan guryahoodaa taagan tihiin. Ogolaada guryihiina in la yimaado. Inan gumeednimada joojiya, joojiya, waxaa ceeb weeye. Wiilka qolka hogaaminayana hala ixtiraamo, hala ixtiraamo. Qof kasta markuu isagu meesha hayo isagaa madaxa.
Madax weeye, ixtiraam. Saddex qof markay hadlaan, Cumar muxuu noo sheegaya? Tookada u horeysa u hadlo. Wallaahi bilaahi tallaahi, telefoonkayga waan gaabiyaa, waxaan ka eegaa un meesha bal inay dhaqdhaqaaqayso, because waxaan ka qaata male, zero waay. Garaad, waa ku salaamaya adiyo shacabkaagaba.
Waa mahadsan tahay.
Abaarta iyo roobkana Ilaahay u duceeya, dadka muranka joojiya. Anaga Hawiye iyo Daarood iyo waxaas ma rabno. Abaari way dhacday, yaa dhaqaalahaya? Madaxdii aaway? Faankii aaway? Farrakhdii aaway? Habaa'an masuuran. Ku soco.
Fadhiyaan siinayaa, kadibna Cumar baan ku xijinayaa. Cumar, may maqashaa?
Wareer Cumar.
Dhex fadhiyaan siinayaa.
Annaga nagu Annagaa joogne. Garaad, garaad.
Haye, waa lagu siinayaa, u kaadi wax yar, ku soco.
Gala garaad.
Maye, dhex fadhiyaan siinaya, adna markaa qaado labadii qofka mar baan ku
Laandheere, laandheerle waay. Haya garaad, diyaar.
Anna ii soo dhiibtaan mowqifkeeda ka dhiibtay meesha.
Ku siinayaa, u kaadi, ku soco. Dhex fadhiyo.
Aad iyo aad. Walaalayaal, walaalayaal, abaarihii in la siyaasadeeya ma aha. Waxaan ka hadlaynay waa abaaraha ee Soomaaliya ka socda. Nimankan la xiray ayaa maaragtay sawirkooda meesha lasoo saaray, ayagoo dhahaya dee dadka abaaraysan baan biyo la gaaraynaa. Ceebna maahanoo biyo way la gaari karaan. Waa rag dhallinyaraa dalxiis isaga socday, iska baashaalayay. Dee walaalahooda dhibaataysan hadday arkeen inay gargaar la gaaraan waa ku qasban yihiin. Marka anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo maamulka Puntland, maamulka Puntland kow wuxuu ku fashilmay in maaragtay dariskiisa uu nabad kula noolaado. Puntland qayb ka mida nabad inuu kula noolaado dariskiisa wuu diiday. Wuxuu ku fashilmoo kale maamulkii Puntland ee loo dhisay dadkaas deegaanka inay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo inay ka shaqeeyaan na wuu ku fashilmay. Wuxuu ku fashilmoo kale siyaasaddii federaalka Soomaaliya, intaba wuu ku fashilmay. Markii maaragtay maadaama abaare ay yimideen in maaragtay dadka Soomaaliyeed babada laga soo xirto, macnaheedu waxaa weeye qolada Hargeysan macnaha koobiyihiina waa saasaan u fahma aniga, koobi waaye. Waayo Hargeysa micnihii qofka Soomaaliya oo tago xabsi dana la siiya oo liintuu soo cabayaa la yidhaha, tiiyay ka dhigan taha tan. Markaa ilma adeeryaal, marka aniga waxaa idiin sheegayaa Puntland waxa waaye dadku isku mid maaha. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay meesha uu dhigay, barwaaqada uu kala dhigay isku mid maaha. Dadna wuxuu dhigay meel saxaraa, dadna wuxuu dhigay meel biyo leh. Waa in saas loo fahmaa maaha. Laakiin abaarihii la siyaasadeeyo oo macnaha maaragtay meeg la isugu qaato ma aha. Haddii ay noqoto dadka jooga Galgaduud, new Galgaduud dadka joogo tobada waxay u suran tahay ilaa waxay u suran tahay Shabeellooyinka, ilaa Muqdisho ay u suran tahay. Dadkan la cunaqabateeye Puntland joogo la yidhaha iridana kama bixi kartiin, mana hadli kartiin, yaa u cidayaa si waddada bal ha noola sheego. War sanad ka hor oday baa ka hadlayoo yidhi deriskoo dhan albaabada ay xirteen, dadku hoose gudahay ku baaba'ayaan uu yidhi. Odaygaas xabsiga dalaq la siiyey, runta maxaa uga hadashaa lagu xiray. Marka ilma adeeraya baashiyaan la siyaasadayn, waa la kala daray. Abaaro waa jiraan, laakiin waa la kala daran yahay. Maadaama la kala daran yahay in maaragtay abaarta maaragtay la siyaasadeeyo ma ahan. Annaga dadkaas la xiray ayaan ka hadlayna, dhalinyaradaas yararkaa ee la qabtay ee la xiray. Macnaheeduna waxay ka dhigan tahay bulshada in la kala goynayo, yacni bulshadii ummadda Soomaaliyeed in la kala goynayo oo la leeyahay hanoo soo gudbin, idiin soo gudbin mayno, maadaama kuwooda ay xabsi ku hayaan, ay caburis ku hayaan oo madax kaga taagan yihiin. Kuwii kale ee Soomaaliyeed haddii dalxiis meesha u aadeen, dhibaatana ay meesha ku arkeen, ay kala kulmeen, haddii dhibaatada ay isku dayeen inay qaybtooda wax ka qaataan,